بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Adaa'ifati Annaajiyati Almansuura, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano 200 oo su'aalood iyo jawaabahooda caqiidada ku saabsan. Cashirkii inuugu dambeeyey wuxuu ahay bimaada ikhtasa nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam can gayrihi min alambiyaa, muxuu nabigeenna uga duwanaay oo goonida la ahay ambiyada kale uga duwnaay. Soo dhammeyn. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa siin maa hiya mucjizaatu alambiyaa, ambiyada mucjizadooda waa maxay? Jiim wuxuu yidhi almucjizaatu, horta maxaa la yidhahdaa mucjizaat? Wuu ku tacriifinaya. Almucjizaatu hiya amrun khaariqun lilcaada, waa arrin jeexaya oo ka baxsan sidii la yaqaanay, maqruunin biاtaxaddi, maqruunun biاtaxaddi, oo haddana lala xiriiriyey taxaddi, carar ma samayn kartaan, ma yeeli kartaan ayaa la socta. Saalimun can ilmucaarada, haddana ka nabadgalay in laga hor yimaado. Mucjizaad baa la yidhahdaa. Marka waa aayaadka iyo bayinaadka iyo xujooyinka ou Allah caza wajalla rusushiisa ou la soo dirayo si dadka ay u rumeeyaan, ay u aqbalaan. Mucjizaad baa la yidhahdaa. Alimaam Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah ullah wuxuu leeyahy waxaa habboon meesha laga dhahayo mucjizaat alambiyaa in lagu itlaaqo aayaat alnubuwati wa baraahiinuha wa bayinaatuha, sidaa ayaa habboonu qur-aankana ku soo arooray. Mucjizaadkaas marka waa arrimaha ambiyada aayaadka loo soo dhiibayo oo xujooyinka risaaladan ay wadaan inay xaq tahay tusinaya. Laakiin waxa ka soo hara ambiyada iyo rususha wixii lagu arko karaamaa la yidhahdaa, karaamo lama dhaho mucjizaad. Marka mucjizaadka wahiya ima xisiyatun tushaahadu bilbasar aw tusmac, laba un kama baxsano. Mid waa in ay tahay mid la dareemayo oo indhaha lagu arkayo, mucjizadaas waad u jeedaaba ama waad maqlaysaa. Ka khuruuji naaqati min asakhra, sida in naaqadii iyo hashii ay ka soo dhex baxday dhagaxii adkaa, waa wax loo jeedo oo Allah tabaaraka wa tacaala mucjizadaas uu siiyo axadu min ambiyaa'ihi, Saalix calayhi asalaam. Caadi baa loo arkay hashii oo ka soo baxaysa meesha. Wainqilaabu alcasaa xaya, iyo ushii inay isku beddesho oo u gadoonto thucbaan wax cunaya, ayadana waa mucjizo oo la siiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markii saxarada uu ku tuuray waa tii isbeddeshay, markii badda waa tii uu ku dhuftay, wahaakada. Waa mucjiza waxaa weeye oo la arkayo wey. Wa kalaami aljamaadaat, iyo jamaadaadka inay hadlaan waa mucjizo, iyo wanaxwi dalika, intaa wixii lamida.
Waima xisiyatan uu yidhi, qaybta labaadna waa kana, waima macnawiya tushaahadu bilbasiira. Mucjizada labaad waxaa weeye xisi ma ahanoo shay la taaban kara maaha, laakiin shay macnawi ahaan oo gudaha laga dareemayo, qalbiga laga dareemayo. Ka mucjizati alqur'aan, sida qur'aanka mucjizadiisa iyo balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa, oo wax bini aadamka ay awoodi karaan inuusan ahayn qur'aanka, waa mucjizo. Waqad uutiya nabiyuna sala allahu calayhi wasalama min kulli dalik. Mucjizooyinka inta nooc ay u qaybsanto mid walba nabiga waxbaa laga siiyey. Famaa min mucjizatin kaanat linabiyin ila walahu sala allahu calayhi wasalama acdamu minha fii baabiha. Ma jirto mucjizo la siiyey nebi nebiyada ka mida ilaa nebigeenna waxaa la siiyey mucjizadaas mid ka weyn, ayadoo baabkeeda haddana kula jirtay ay isku soo dhadhow yihiin, haddana waa ka sii weynta. Fa min almaxsuusaat, mucjizooyinka nebiga sala allahu calayhi wasalam la siiyey oo la dareemi karo, la taaban karo oo la arki karo, waxaa ka mid ah inshiqaaqu lqamar, dayxi inuu kala dhambalmay oo laba laba uu kala dhambalmay. Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaal: fanshaqa alqamaru cala cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama shiqatayn, faqaala rasuulu llah sal slam: ishhaduu. Xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam dayxi laba u kala dhambalmay, dadkuyu arkaya, waa maxsuus wey. Waxaa kaloo ka mid ah waxaniin aljad, geedkii iyo jiriddii inay nebiga sala allahu alayh wasalam u hilowdo, u shawdo, ay tabto. Nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa sugan Ibnu Cumar uu warinayo in nebiga uu ku qudbayn jiray jiriddaas. Markii mimbarka uu samaystay ayuu ka wareegay, markaasaa geedkii jiriddii baa nebiga wuu xiisay, u helow. Markaasaa nebiga sal ly slam geedkii u yimid, uu masaxay, gacantiisu ku masaxay. Ayadana waxay ka mid tahay mucjizaadka. Waxaa kaloo ka mid ah mucjizaadka nabiga sala allahu alayh wasalam wa nabcu lmaa min bayni asaabicihi ashariifa, biyaha inay ka soo burqadaan nabiga sala allahu alayh wasalam farihiisa dhexdooda sharafta leh. Taasna axaadiid baa ku sugan nabiga sal alla alay slam, biyo aad u yaraay in nabiga sala allahu alayh wasalam gacmihiisa biyihii marka lagu shubo inay burqanayeen, ay badanayeen. Waxaa kaloo ka mid ah wa kalaam addiraac, dhudhunkii oo hilibka in uu hadlo. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan hilibkii sumaysnaay markuu cunayay in dhudhunkii naftirkiisa uu sheegay nabiga sal slam ou la hadlay. Waxay ka mid tahay mucjizaadka. Oo uu nabiga sala allah alay wasalam u sheegay in hilibkan wax ku jiraan, waa meyit, waa neef dhinta weyn, nabiguu la hadlaya sal slam, waa mucjizo. Waxaa kaloo ka mid ah wa tasbiixu acaam, cunnadii inay tasbiixsato. Saxaabada waxay leeyihiin, Ibnu Mascuud uu ka mid yahay, waxaan maqli jirnay tasbiixda cunnada iyo wagayri dalika, intaa waxaanan ahayn mima tawaatarat bihi alakhbaaru asaxiixa, oo si tawaatura uga timid akhbaarta saxiixa oo nabiga sal slam ka sugan. Walaakinaha lagu noqoyay kagayriha min mucjizaati alanbiyaa alati inqaradat biinqiraadi acsaarihim walam yabqa ila dikruha.
Mucjizooyinkaas hadda la sheegay un waxay la mid tahay mucjizooyinkii ambiyadii hore oo baaba'ay, siday mucjizooyinkii hore acsaartii hore ay u baaba'een. Wa inama almucjizatu albaaqiya, laakiin mucjizada joogtada oo joogto, alkhaalidatu ee haddana waaraysa, hiya hada alqur'aan alladii laa tanqadi cajaa'ibuhu, waa qur'aankan oo aysan dhammaaneen yaababkiisa iyo cajaa'ibkiisa. Hadda fiiri, ambiyadii hore o dhan la soo diray, haddii la weydiiyo ummadihii raacay mid ka mida, nebigii aad raacday mucjizooyinkii la siiyey wax inaga tuso haddii la yidhahdo, maxaa ka haysaa? Waxba wax ku tusi karaa ma jiro. Ay rasuul soo qaado ilaa rasuuluna Muxamed sal alla alay slam, alqur'aan baaqin ila qiyaami saaca. Qur'aankii waa jooga, mucjizaadka aanan baabi'in wey qur'aanka, laa tanqadi cajaa'ibuhu, cajaa'ibtiisana aysan dhammaanayn. Ilaah baa ilaashanaya. Ilah muxuu yidhi: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Qur'aanka baatil gadaashiisa kama imaan karo, kamana hor imaan karo. Ilaah baa ilaashanayo, waxba laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka waa qur'aanku waa mucjiz. Sin maa daliilu icjaazi alqur'aan? Qur'aanka inuu mucjiz yahay maxaa daliil u ah? Mucjizka waxaa waa caajisgelin, waa in uu awoodi kari waaye qofkan darafkan kale in wixii laga dalbado uu la yimaado, icjaaz leedahay. Maxaa u daliila marka qur'aanka inuu icjaaz yahay? Jim, الدليل على ذلك نزوله في أكثر من 20 سنة متحديا به أفصح الخلق وأقدرها على الكلام وأبلغها منطقا وأعلاها بيانا. Waxaa u daliila qur'aanka soo degiddiisa in ka badan 20 sano asagoo dhahaya carar aawo dadkii ku faanaya aftahannimada iyo balaaqada iyo codkarnimada oo ugu kartida badnaa xagga hadlidda iyo gabayada iyo hadal isku aadinta iyo sajciga, uguna aftahansanay, xagga hadal caddayntana ugu sarreeyey, ayuu qur'aanka wuxuu 20 iyo intaasoo sano ka badan wuxuu leeyahay carar qur'aanka oo kale la imaada. Mar waliba rususha la soo dirayo waxaa la sii jiray mucjizo dadkaa risaalada loo soo dhiibay wax ay ku faanayaan ayaa mucjizo looga dhigi jiray oo iyaga lagu jebinayo oo tabartooda la tusayo. Nabiga sal alla alay wasalam, sala allahu calayhi wasalam, waqtigiisa carab waxay ku faani jirtay balaaqada iyo aftahannimada iyo fasaaxada iyo shicirka iyo gabayga iyo maaragtay wax isku aadinta. Qur'aankiyaa la soo dejiyey, la imaada la waa kanaa. Qaa'ilan, xaal uu yahay mid dhahaya: falya'tuu bixadiiin milihi in kaanuu saadiqiin. Ha la yimaadaan hadal lamida hadday run sheegayaan. Maxaad isku haysaan? Maxaad haysaan? Aftahnimo ma haysaan? Aqoon waa haysaan, soo ma? Qur'aanka wax lamida keena. Waa keeni waaye. Qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat, 10 aayad bis keena oo been abuura oo qur'aanka lamida. Waa keeni waaye. Hoosaa looga soo dhigay: qul fa'tuu bisuuratin miliha, le hal suurad keena oo lamida qur'aanka. Waa keeni waaye. Falam yafcaluu, ma aysan samayn saa oo ma aysan keenin. Walam yaruumuu dalika maca shiddati xirsihim calaa raddihi bikulli mumkinin, ayagoo ku dadaalaya, aad iyo aadna ugu dadaalaya inay falcelin sameeyaan, ay u jawaabaan qur'aanka, haddana kuma aysan guulaysan In ay jawaabaan maca kowni xuruufihi wa kalimaatihi min jinsi kalaamihim alladii bihi yataxawaruun. Qur'aankana hadalka ay ku hadlayaan xuruuftiisii wa hadalkoodii iyo luqadoodii ayuu ku soo degay, oo luqad kale inta loo keenay taxaddi laguma samayn. Waa adigu luqadaadii inta lagu keenay lagu yidhi qur'aanka asagoo kale la imow, way keeni waayeen. Wa fii majaalihi yatasaabaquuna wayatafaakharuun. Waxaa kaloo kaaga sii daran, luqadoodii way ku tartamaan, way ku faanaan, haddana way kari waayeen inay la yimaadaan asagoo kale. Uma naadaa calayhim bayaanu cajzihim wa duhuuri icjaazihim. Markaasuu wuxuu ugu yeeray tabardarradooda iyo meeshay tabarta dhigtay. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Haddii insi iyo jinni ay isku tagaan, ay kulmaan, inay qur'aankan oo kale la yimaadaan, ay isku aruursadaan, lama imaan karaan. Gabalkoodba gabalka kale ha u kaalmeeya, aan wadi karaan. Haddaba waxay ku tusinaysaa marka qur'aanka inuu mucjiz yahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu yidhi: maa min alanbiyaa'i min nabiyin ila waqad uctiya min alaayaati maa miluhu aamana calayhi albashar. Ma jiro nebi nebiyada ka mid ah ilaa waxaa la siiyaa sabab iyo shay oo dadka sababtii ay ku rumayn karaan. Nabiga sal slam saasuu leeyahay. Wainamaa kaana aladii uutiitu waxyan awxaahu allahu ilaya, laakiin aniga waxa la isiiyey waa waxyi Ilaahay ii waxyooday. Faarjuu an akuuna akarahum taabican yowma alqiyaama. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo midka ugu raacis badan, dad badan inay raacaan maalinta qiyaamaha. Sababtu waxaa weye mucjizadiisa baaqin ilaa yowmi alqiyaama. Ummadihii hore ee rusushii hore mucjizaadkoodana indatharat, waa baaba'day, laakiin Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam mucjizadiisa oo qur'aanka baaqiyatun ilaa qiyaami saaca. Imise qofoodaa marka ku soo hanuuni karta oo soo raaci karta waxyigaas la siiyey, sunnadiisa, alqur'aan wasunna. وقد صنف الناس في وجوه الإعجاز القرآني من جهة الألفاظ والمعاني والأخبار الماضية والآتية من المغيبات. Culummada waxay sanifeen oo alifeen wujuuhu icjaaz alqur'aan, qaababka iyo wejiyada qur'aanka icjaaskiisa, xagga alfaadda, xagga macaanida, xagga ummadihii hore warkooda, xagga kuwa imaan doono, haybiyaadka, kulli waxbaa laga alifay. Wamaa balaguu min dalika ila kama ya'khudu alcusfuuru biminqaarihi min albaxr. Waxaas ay kutuba laga alifay iyo tasniif kama aysan gaarin alifkaas ilaa shimbirka afkiisa inuu badda inta geliyey, bad biyaa inta geliya afka intuu ka soo qaadoo kale maahane. Shimbir inta duulo hadduu badda tago oo biyo ka soo qaado, biyaha intay la ekaan karaan, xaw qaadi karaa? Bad maxaa laga qaadi karaa? Inta kutuba la alifaya oo icjaazu qur'aan ku saabsan sidaasay uga dhigantaa, wax yar ayaa ay u dhaqaaqeen. Qur'aanka marka cajaa'ibtiisa ma dhammaato. Meesha marka waxaa ku cad daliilu icjaazi alqur'aan. Siin maa daliilu aliimaani bilyowmi alaakhiri min alkitaab. In maalinta aakhirada la rumeeyo maxaa daliil u ah qur'aanka? Hadda wuxuu gelayaa arkaanu liimaana ku jirna soo maha, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiru maraya hadda. Marka wuxuu ku yidhi in la rumeeyo maalinta aakhiro maxaa daliil u ah qur'aanka? Jiim, qaala allahu tacaala, Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya, kuwa aanan rajaynayn oo aanan damcinayn, uusan damac ka hayn la kulankeenna, oo adduunyada raalli ku noqday oo watma'annuu biha kuna xasilay, waaladiina hum can aayaatina ghaafiluun, iyo kuwa aayadaheenna moog, ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yagsibuun. Kuwa hooygooda iyo meeshay ku dhammaanayaan waa naar, sababta waxa ay shaqaysanayeen camalka xun sababtii. Haddaba marka meesha maxaa ku cad? Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, ilaa Allah tabaaraka wa tacaala la kulankiisa waa aakhira, soo maha? Kuwa marka aan Ilaahay inay la kulmaa aan rajaynayn ayaa aayaddaa lagu sheegay, oo adduunyadaas uuna u muuqato, waxaana la rabaa in aakhira la rumeeyo, bilyowmi alaakhir. Aayadda marka waa lagu dhaleeceeyey kuwa noocaasu dhaqmaya oo adduunyada raalli ka noqday oo Ilaahay la kulankiisa aan wax damca ka lahayn, rajo ka lahayn, adduunkana ku xasilay, raallina ka noqday. Waxaa kaloo u daliila waqowluhu tacaala: man kaana yarjuu liqaa'a Allahi faina ajala Allahi la'aat. Qofkii rajaynaya Ilaahay la kulankii, ajashii iyo waqtigii Allah tabaaraka wa tacaala uu xadiday waa imaanaysa. Liqaa'a Allah waxaa weeye yowm alaakhir wey. Ilaa adduunku waa laga tegaya, soo maha? Naxnu fi luula, hadda adduunyadan joognaa, tii hore marka laga tago maxaa ku xiga? Fi lukhra wey. Xisaabtii markii Allah tabaaraka wa tacala waqtigii ugu xadiday xisaabta markii la imaado, alyowm alaakhir oo Ilahi subxana wa tacala addoommada kala saaray. Haddaba marka waa in la rumeeya, daliilkeeda waa cadya marka. Wa qaala tacaala: inamaa tuucaduuna la saadiq. Waxa la in yaboohayo waa hubaal oo aan shaki ku jirin inay runta, in maalin dambe ay jirto oo dadka la xisaabinayo, shaki kuma jiro. Fiiri siiqada luga alcarabiya oo Qur-aanka isticmaalay, waa hadalka adkayntii meesha u dambaysa waa inama, waa xarfu tawkiid wa. Haddana waxaa la daba dhigay la saadiq oo haddana laamu tawkiid kala ah. Haddaba macnaheedu waxaa waaye waa lagaa hubaa wey, maalintaa maalin jirta wey oo dhacaysa. Aayadda kaloo ka dambaysa fiiri: wa ina addiina la waaqic. Maalinta abaalmarinta oo qof walba wuxuu shaqaysto lagu abaalmarinayo, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar, maalinka waa maalin dhacaya oo imaanaya aan shaki ku jirin. Haddaba marka waa in la rumeeya. Wa qaala tacaala: ina asaacata la'aatiyatun laa rayba fiiha. Saacadda waa mid imaanaysa oo la hubo oon shaki ku jirin. Fiiri, la'aatiyatun inta la yidhi oo la ta'kiidiyey ah, haddana waxaa la daba dhigay laa rayba fiiha, sababto waxa dad shakinaha jiro. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، sida munaafiqiinta oo kale, إلى غayri ذلك من الآيات. Intaan waxaanan ahayn ba aayadaha. Haddaba marka waxaa meesha kugu cad daliil min alkitaab oo lagu caddaynayo bilyowm alaakhir. Waxaa marka la isweydiin karaa: ما معنى الإيمان باليوم الآخر وما الذي يدخل فيه؟ Waa su'aal siin. In la rumeeyo maalinta dambe macnaheeda maxaa loola jeedaa? Maxaase soo gelaya? Maxaa soo hoosgelaya? Jim, macnaahu maalinta in la rumeeyo dambe, yowm alaakhir, waxaa loola jeedaa altasdiiqu aljaazimu, rumayn go'an, biityaanihi, in uu imaanayo maalinkaa, laa maxaala, wax shakina uusan ku jirin in la rumeeyo, waalcamalu bimuujibi dalik, arrinkaa muujibkiisana loo camal falo, lagu camal falo. Wayadkhulu fii dalika, arrinkaa marka waxaa soo hoosgelaya aliimaanu biashraati asaaca, in la rumeeyo calaamadaha saacaddaas imaanayso. Calaamadahay leeyihiin wax walbaba, calaamadaha marka saacaddaas imaanaysa in la rumeeyaa soo hoosgelaya. Wa amaaraatuha alatii takuunu qablaha laa maxaala, calaamadahana saacadda intaysan dhicin ka hor horraanteedii ahaanaysaa, shaki aan ku jirin in.
In la rumeeyo. Wa bilmowti wamaa bacdahu, in la rumeeyo geerida iyo waxa ka dambeeyo, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa ah, iyo wa cadaabihi, qabriga cadaabkiisa ah, iyo wa naciimihi, barwaaqada qabriga ah, in la rumeeyo ayaa la yidhahda bilyowmi alaakhir waxa soo hosgelaya. Iyo wa binnafkhi fi suur, ina buunka afuufidiisa la rumeeyo. Iyo wa khuruuji alkhalaa'iqi min alqubuur, khalaa'iqda markay dhintaan yowma alqiyaama inay qubuurta ka soo baxayaan in la rumeeyo. Iyo wamaa fii mowqifi alqiyaamati min alahwaali waalafzac, iyo maalinta qiyaamaha mowqifkaas waxa ku dhex sugan oo argagax iyo walwal iyo walbahaar iyo dhibab in la rumeeyo. Iyo wa tafaasiil almaxshar, tafaasiil almaxshar, maxsharka faahfaahintiisa ay sunnada ay faahfaahisay in la rumeeyo. Iyo wanashru suxuf, suxuftaa fidinteeda iyo baahinteeda in la rumeeyo. Iyo wawadcu lmawaasiin, mawaasiinta dhigiddeeda iyo dejinteeda ayadana in la rumeeyo. Waxaasoo dhan waxay soo hosgelayaan bilyowmi alaakhir. Iyo wabisiraati waalxawd, in la rumeeyo siraadka la maray iyo xawdka. Iyo washafaacatu inay jirto in la rumeeyo shafaacada. Iyo wagayruhaa, intaan waxaanan ahayn. وبالجنة ونعيمها الذي أعلاه النظر إلى وجه الله عز وجل. Waxaa kaloo ka mida in la rumeeyo jannada iyo barwaaqadeeda. Barwaaqada jannadana waxaa ugu sarreeya waxaa waaye in Ilaahay subxaana wa tacaala aad aragto. Liladiina axsanu alxusna waziyaada, aziyaadatu hiya annadaru ila wajhi illahi caza wajal, in la rumeeya marka la rabaa. Iyo wa binnaari wacadaabiha alladii ashadduhu xajbuhum can rabbihim caza wajalla, iyo in la rumeeyo naarta inay jirto iyo cadaabkeeda ugu daran. Cadaabka ugu daran naartana waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaa celiyo. Lamaxjuubuun, mid Allah tabaaraka wa tacala leey: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Dadka la cadaabayo cadaabka ugu sarreeya waxaa waaye in Allah tabaaraka wa tacaala laga xijaabo, aysan arkin. وبالنار وعذابها الذي أشده حجبهم عن ربهم عز وجل. سين، هل يعلم أحد متى تكون الساعة؟ Qof og ma jira xilliga saacadda ay dhacayso? Jiim, majii'u الsaacati min mafaatiixi alghayb التي استأثر الله تعالى بعلمها. Saacadda imaashaheeda waxay ka mid tahay mafaatiixda ghaybka oo Ilaahay goonida leeyahay, aan cid kale uusan ogeyn. Kama qaala Allahu tacaala: ina Allaha cindahu cilmu الsaaca wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi alarxaam. Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa waxaa ah cilmiga saacadda. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka og keliya soona dejiya roobka. Wayaclamu maa fi alarxaam, waana midka og waxa rixmyada ku sugan, inay noolaanayaan, inay dhimanayaan, waxa ay yihiin, shaqi iyo saciid waxa ay yihiin, Ilaah baa garanaya intaan la abuurin xataa xaalkay noqonaya. Wamaa tadri nafsun maada tagsibu gadan, nafi garan mayso waxay biri shaqaysan doonto. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafna ma garanayso dhulka ay ku dhimanayso. Haddaba marka aayadda waxaa ku cad ina Allaha cindahu cilmu saaca, cilmiga saacadda xilliga ay dhacayso cid og ma lahan aanan Allah ahayn caza wajal. Wa qaala tacaala: yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha. Waxay Nabi Maxamedow wax kaa weydiinayaan saacadda xilliga la soo dirayo oo qiyaamaha u dhacay. Qul inamaa cilmuha cinda rabbi. Hawshaa adiguna ma ogid, Nabi Maxamedow, cid kaleoo kheyrkaana ma ogo. Hawshaa Ilaahay ayaa gooni la'ah, ogaalkeeda iyo cilmigeeda Ilaahay subxaana wa tacala agtiisay taallaa. Laa yujalliha liwaqtiha ilaa hu, mana faydayo waqtigeeda ilaa isaga maahane, isaga unbaa xaggiisa ayaa arrinkaa laga doonaya. Haqulat fi alsamaawaati waalardi laa ta'tiikum ila bagta ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Midka wax la weydiinayo arrinkan ma ahan mid uga ogaal badan midkii wax weydiinayo. Macnaheedu waxba iskuma dhaanno wey.
Saacad xilli ay dhacayso qiyaamihii aniguna ma ogi, sida aad ii weydiinayso aadan u ogeyn. Wazaada fii riwaaya wadakara amaaraatiha. Nabiga sal ly slam waxuu sheegay calaamadaheeda. Wazaada fii riwaaya, wuxuu ku daray riwaayaddana waxaa ziyaado ku ah fii khamsin laa yaclamuhunna ila Allahu tacaala, watala alaayata asaabiqa. Shan Ilaahay ma ahana cid kale ma og. Aayaddii hore oo hore aan u soo marnay ayuuna akhriyey, riwaayada kalea ku dartay: ina Allaha cindahu cilmu asaaca وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Intaa aayaddii hore la akhriyey waa shan Ilaahay maahana cid kale aysan ogeyn. Ka warran hadduu ninkuu yimaado marka maanta ku yidhaahdo weliga Alle wax walba og, wax walbana la socdo? Ka warran hawshii Ilaahay lahaa soomahan dad kale in la siiyo waa wax qaldan. Waxaan marka insha Allahu tacaala intaan ayaan ku ekaysanaynaa maanta. Waxaan gadaal ka dhammaystiri doonaa maa mithaalu amaaraati saaca min alkitaabi iyo qaybta kaloo sunnada iyo casharada kaloo ku xiga. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.